Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wasaxbihi wasalama tasliima. Dhammaantiin, guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka, maxay ahayd toy, guddoomiyaha xisbiga ee heer gobol, golaha degaanka, odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaanka bacdi, waxaa la yidhi waxaa jira nin kaa maqan oo kula jooga. Annagu haddaanu wafdi ahayn, dhul badanna aanu soo marray, haddii allaba qadarkeeda le halkana ay ahayd halkii ugu dambeysay oo aanu nimi, waxaa idinka muuqday nin kaa maqan oo kula jooga. Wixii aanu warwadnay dad haya oo aanu isku calool nahay oo si fiican u baraarugsan ayaa tihiin, waana ku mahadsan tihiin. Wixii wara aanu sidnayna waxaa si wanaagsan u sharaxay Cabdicasiis. Intaa waxaa dheeraad ku ah, inkastoo anigu waan ku cusbaa halkan imaatinka, laakiin Kulmiya waa yaqaanaa Saylac. Marka waxaan maqli jiray meel la yidhahda Sacaadadiin oo jasiirada, laakiin maan ogeyn in Saylac lafteedu ay jasiirad tahay oo ay ku wareegsan yihiin sidii jasiiradoo kale ay tahay, oo ilaa 10 kilomitir markaanu halkan ka soo soconnay aan arkay dhulka ka sokeeya inuu yahay dhul dee biyo fadhiyaan. Marka insha Allahu tacaala iyadu laamigeedu wuxuu noqonayaa laami ka duwan laamiyada kale. Sidaa aawadeed qorshihiisa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa si dhaqsale oo wanaagsan inuu inoogu fulo baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waana meel aan waxaana fulinayaa oo aa ku taqaanin howlaha saasoo kale u adag oo tii Ceerigaababa fuliyey oo meelaha ugu fog ee ugu waddada xun ahaa, xisbiga Kulmiya baa tanna insha Allahu tacaala fulin doona ee taa caloosha ku haya. Marka haddii ay hesho dariiqaa hadday hesho, markaad magaalada saa u eegto, hareeraheedoo dhan aad saa u eegto, inta kalena maxay haytay reer Salala aad eegto, waxna waa bacaad, waxna waa badda ah. Marka waxay u baahan tahay dadaal aad u fara badan in la sameeyo, la iskaashado. Haddii Alla idma, hadday dariiqaa hesho, Saylac maanta sidan may ahaateen, waayo waa meel fac weyn. Waxay ahaan lahayd, dariiqaasaa idin xidhaye, waxay ahaan lahayd, dadkaasuna waa joogaa sharafta leh, waxay ahaan lahayd meelaha ugu booqashada badan, ugu dalxiiska badan ee ugu ballaadhan ee cid waliba usoo hilowdo, aadna way u dhismi lahayd. Laakiin arrinka macal dhismaha hortaagani waa arrinkaas weeyaan. Taana insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim warkeeda dal iyo dabadba waynu isgaadhsiin, reer Kulmiyaana ku guulaysan doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.